Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u kala diray gaadiidkii shaqaalaha ka howlgeliyay gobolka Maroodi Jeex ee goobaha doorashooyinka maalinta beriitaha ka qabsoomaya dalka. Munaasabadda kala diritaanka gaadiidkii shaqaalaha waxaa ka hadlay islamaraantaasina ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka, waxaana ay sheegeen sida ay laga maarmaanka u tahay inay shaqaalaha iyo gaadiidkani gaadhaan goobihii loogu talagalay si ay maalinta beritaha 7da subaxnimo u qabtaan howlaha doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Saaka waxaynu halkan u joognaa in aynu, haddii Ilaahay idhaahdo, u diyaar garowno, islamarkaana goobihii aynu u dirno agabkii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa, innagoo u diyaar garoobayna doorashada berri dhici doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, waddanka o dhan ka qabsoomi doonta. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa in wax walbay noo diyaar yihiin. Ardaydii way joogaan, baabuurtii way joogaan, ciidankii way joogaan, qalabkiina waa diyaar. Waxaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, diri doonaa goob walba iyo shaqaalaha iyo ciidanka tegaya iyo qalabka tegaya gobolka Maroodi Jeex. Maanta halkan waxaa laga dirayaa xaruntan Jaamacadda Hargeysa, waxaa laga dirayaa goobaha u baxaya miyiga magaalada Hargeysa iyo goobaha tegaya magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waxaan rajaynaynaa ardayda iyo ciidamada ka shaqaynaya in Ilaahay si nabadgelya inoogu soo celiyo, islamarkaana meelihii iyo jaamacadihii iyo deegaankii ay ka yimaadeenna si nabadgelya ugu noqdaan.
Shacbi weynaha Somaliland maalinta berriya ee codayntu dhacayso, kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqaynaya ka shaqeeyaan, in si asluubaysan qof waliba kuyuga u soo galo oo uu maalintaa codkiisa u dhiibto, inay shacbigu u soo dareeraan, inay codeeyaan. Ciidamada kala duwan ee nabadgelyada iyagana waxaan leeyahay la shaqeeya shacbigiina. Maalintani waa maalin inagu weyn, waa maalin qaranka Somaliland o dhan ku weyn, waa maalin geeska Afrika o dhan ku weyn. Waxaynu leenahay Ilaahay baanu ka baryanaa in ardayduna iyagoo nabadgelya ay ka soo noqdaan goobahooda, nabadgelyana ay noogu dhacdo.
Farriinta keliyanu diraynaa un waxa weeye waa laba farriimood. Mid waa ta amniga. Waxaanu leenahay nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Yaa ilaalinaya? Wax cidda ilaalinaysa waa laba noocuun. Cidi way u amran tahay oo waa shaqadeedii inay ilaaliso, oo waa ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Kuwaas way ku amran yihiin, waa shaqadoodii. Dadweynahaynu ku dhiirigelinaynaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan aynu joognay Maroodi Jeexba inay amniga kaaliyaan oo ay amniga ilaaliyaan oo ay amniga saacidaan oo ay ciidankoodu meel kasta ay joogaanba kala qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa howlaha amniga, iyaguna ay wada noqdaan dhammaantood boolis, hadday goob joogaan iyo hadday gurigooda joogaan iyo hadday suuqa joogaanba.
Aad halkan uga hambalyaynaya guddida doorashooyinka qaranka oo axsaabta qaranku ay cidhiidhi ku geliyeen wakhtigii ay qaban lahaayeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa aqbalaaddii ay ka aqbaleen muddadii lagu qaban lahaa doorashada ay isku raaceen saddexda xisbi qaran oo ay xukuumadduna ka mid ahayd, in muddadii ay fuliyeenoo Ilaahay la qabtay oo aanay dib uga dhicin. Maantoo bishu 30 Axad ay tahay, 30-ta in halkan loo taagan yahay, berriyo Isniina oo 31-kiina loo dareeri doono, ay shacbiga reer Somaliland codeyntooda u dareeri doonaan. Komishanka qaranka mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV.